Gudoomiyaha degmada Kaxda Maxamed Ismaaciil Cabdulaahi oo wareysi siinayey warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa ka warbixiyey waxyaabihii uu qabtay muddadii uu joogay degmada.
Waxaan culays ka saaray ruuxu hadduu biyo helo meel walba wuu degi karaa, marka si deegaankuna uu u socdo uusan biyo la-aani uga dhicin, 9 ceeloo riiga u qodantay. Xagga caafimaadka 11 MCH oo kala duwan oo adeega maaragta caafimaadka degdega lagu bixiyo ayaa iyadana degmada ku dhex taalla oo ka shaqaysa oo iyadana u qabsoontay. Mar walba xagga amni marka la isbarbar dhigo, waxaa la xusuusan karaa inay waxoogaa maaragtay ama aan furin xigno ama mar walba ay aanu wax walba ugu nugul lahay, waa la xisaabi karaa oo xaggaa waad ka dareemi kartaa. Marka tashiilaadkanaga iyo waxqabadkanaga la yidhaahdana, runtii waxaan isleeyahay 100% degmooyinka ugu amnaanka badan ee aynan waxyeeladooda iyo waxdhicitaankoodu uu yar yahay oo la koobi kara wayo hal iyo laba.
Sidoo kale gudoomiyaha ayaa ka hadlay saameynta uu ku yeeshay roobka dadka barakacayaasha ah ee ku nool degmada Kaxda, waxaana ugu baaqay dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha samafalka in la caawiyo dadkaasi.
Tan bacahana runtii waa ambiil taagan oo baahi jirta oon iyada aan la qarin karin weeye, maxaa yeelay waxay huwada ay ku hoos jiraan waa maryo iyo wax lamida, dee marana roob celin mayso iyo maaragtay bacaa duugoobay oo iskaba duqoobay. Marka waa ambiil aan jeedinayno hay-adaha iyo in allaale intay wax kari kartaba ay dadkaasi inay baca u baahan yihiin lana soo gaarhaan insha Allah.
Dhinaca kalena dadka barakacayaasha ee ku nool degmada Kaxda ayaa inooga warbixiyey xaaladooda nololeed.
Roobaa nagu da-ay xalay, dhaaraamyaashanka banaankeenu dhooban yahay hadda. Wax aniga aan haysano ma laho, bac ma haysano, wax aan haysano ma laho. Qoyaan xalay rooba biyahana soo galay, kor iyo hoos biyaha naga soo galay.
Alxamdulilah, dee rafaad kalena waa iska jira, dhib kale waa jira. Alxamdulilah, meeshaan siin u nimidi waxaan helnay ma jiraan.
Waa la tuuqaaya dawaan haddaan haddii simada meel la fadhiisanaa malaha. Inta kasoo reeb aqalka, inta soo reeb, intoo qaboob fashaqtan haddaan aragnay waana haayaa, hunguriheena waanu haayaa. Nin qarqare hunguri maha aan haayan, dhib miyaa mis dhib ma?
Degmada Kaxda ee gobolka Banaadir waxaa ka jira horumar ballaaran ay ka sameeyeen dadka ku nool degmadaasi, ayagoo kaashanaya maamulka degmada Kaxda ee gobolka Banaadir.
Wixii maarata noogu soo caawiya baan haysanaa oo gabaabsi ah, intii maarata sii raacahaynaa. Marka hadduu Ilaahay idmo, waddankeena waan joognaa oo Xamaraan joognaa, waddan Kenya waan ka imaadnay.
Markii hore Baydhabaan ka imaad, meeshanaa joog, haddana qaxaan ahaa, meeshii joognayna naga soo qaxi.
Hadda qaybtan aan fadhiyo, qaybta ay islaamaha ku dhalaan. Annaga halkan waxaan ku qabanaa deliveryga oo ay dadka meesha degan bulshada ay aada ugu dhalaan. Dadkaas oo runtii baahi maanta, yacni baahi ay u qabaan ay tahay qaybta oo deliveryga, waayo waa dad iska masaakiin ah oo qaxooti ah, oo waxaa laga yaabaa hooyada uurka leh inaynan awoodin xitaa hadday shilin ay cisbitaal kusii gaarto.
MCH-ka degmada Kaxda ku yaala wuxuu qabtaa shaqooyin kala duwan. Waxaana yani bukaanka markuu soo galo, qayb waxaa jirta oo yani albaabka ku taalo screening la lahayo, yani bukaanka miisaanka looga soo cabiraa iyo magaciisa boona loosoo suubiya, kadibna qeybaha loo soo diraa. Qeybaha waxay ka kooban yihiin qeyb bukaan yani wixii 5 sano ka weyn qeybaa lagu qaabilaa, wixii 5 sano keena qeybaa lagu qaabilaa.
Aamin Xuseen Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, degmada Kaxda ee gobolka Banaadir.